Qoysaskan oo ahaa kuwo barakacyaal ah, dad naafo ah iyo kuwo aan dabka shidan karin ayaa maanta loo qaybiyay gargaarka ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya, loona qaybiyay dadkii mudnaa ama ugu darnaa ee laga soo qoray kaamamka iyo toddobada xaafadood ee ka kooban tahay degmada. Maamulka degmada Buulo Buurte, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmada ayaana carabka ku dhuftay inaysan raashinkan ku filnayn dadka kusoo barakacay degmada, kana codsaday dowladda federaalka in mar kale gurmud ay la soo gaaraan dadkan tabaaleysan.
Maanta waxaa halkan lagu bixiyey ilaa iyo 215 ruux dad la eg oo ah dadkii soo barakacay ee magaalada soo miciin biday iyo dadkii magaalada hore u joogay ee dabka uu ka dansanay. 215 qofood degmada Buuloburte 2500 oo qofood xitaa waxba uma tarto. Sababta 250, 215-kaas qofood loo soo xulayn waxay ahayd caawa yaanan baryi karin. Insha Allahu tacaala intuu Ilaahay uu calfay waan siinay.
Wax allaala wixii maaragtay xoolo beelay ee danu qabatay magaalada isku soo shubeen, guri kastaba lix iyo toddobo, 10, lix iyo toddobo saasaa ku soo xerootay. Waa isdhaafay miisaankii magaaladu ay qaadi kartay, waa tankow ka baxay. Ilaahay baan baryaynaa laakiin inuu ummaddaas ka dulqaado dhibaatada haysato. Waxaan leenahay inta qusayso, intay qusayso Hirshabeelle, dowladda dhexe, hay'adaha samafalka, dadka jahliyadaha, dadkaas eheladooda ah, intay qusayso ee wax heli karto in bal dadkaa loo muciimo, cid walba intay kari karto.
Waxaan leenahay waxaana soo gaaray sidii u habbooneed ay ku baxeen bulshada Buuloburte uga tashatay, aan u dhiibnay nabadoonnadii, waxgaradkii, culumoudiinkii, dhallinyaradii, dadkii indhaha Buuloburte ahaa ee arrinkaas soo aqoolay. Ilaa 220 qofoodaa halkan lagu siiyey, ilaa 15 qofood waxay gaareen ay noqotay. Waxa meesha yimidna way yaryihiin. Waxaan codsanaynaa marka wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle, wasaaradda gargaarka ee federaalka, madaxda federaalka, ilaa ergaga gaarka ee abaaraha, waxaan codsanaynaa inaysan Buuloburte waxaas xabba ka gelin.
In dadku abaaruhu ay waxyeeleeyeen, in wax alla wixii la gaarsiin karo hay'adda gargaarka ay gaarsiiso. Sidaas daraaddeed waxaan u xil saarnay dad yacni ka baxsan maamulna ahayn, odayaalna bulshada wakiilka ah oo bulshada ka tarjumayo, dadkii ugu macquulsanaay oo aan soo dooranay, dadkii ay soo qoreen, inkastoo ay dadku wada gaari karin wax yani intay gaari karta ayay soo qoreen oo Ilaahay ay ku ogyahay aanu ku dhaarinay si wanaagsan inuu gaarsiiyaan. Halkaana hadda maanta waxaan ku bixinay intii ay soo qoreen dadkaasi muxsiniinta ah ee aan u dirnay inay bulshada ay soo ururiyaan oo u daran beledka baahi ku hayso.